Marka waxaanu runtii ka codsanaynaa waalidiinta in ay ka faa'iidaystaan fursaddan lacag la'aanta ah. Waa ardaygii wax loo barayo, loo sii qaadayo, loo soo qaadayo, wax kaga baxaya aanu jirin.
Waxaan aad aad ugu faraxsanahay hay'adda Alhuda ee iskuulka dhagoolayaasha u furtay, oo marka waxaan u baahanahay ardayda dhagaale xaafada isaga jira, xaafadaha lagu hayo, in iskuulka la keeno.
Oo waalidka qaar baa u haystaba inaan dadka dhagoolaha amba indhooluhu aanay waxba qabsan karinba, markaa inay guriga iska dhex fadhiyaan ayay aamineen. Markaa waalidka waxaan kula talinaynaa ardayda inay soo saaraan, waxay la mid yihiin bini-aadankan kale.
Runtii dalladda Alhuda ee ballaadhan waxay ka shaqaysaa waxbarashada qaybaheedoo dhan. Qaybtanna waa qaybta ugu muhiimsan dadka baahiyaha qaba aragga ama indhaha, ee aragga ama dhegaha, yacni baahiyaha aragga qaba iyo baahiyaha dhegaha. Sidaa maamuluhu sheegay, hal sano uu dugsigani aasaasnaa. Dugsigana waxaa loogu talagalay in looga faa'iideeyo dadka aragga iyo indhahaba naafada ka ah. Waa laba dugsi oo kala duwan, dugsi welibana sidiisa u socdo. Dugsiyadaas waxaan ugu talagalnay waxa weeyaan dadka in la siiyo deeq waxbarasho oo ay u dheer tahay in arday walba laga soo qaado deegaanka uu degan yahay, magaalada Hargeysa halkuu doonaba ha ka deganaadee, in bas loogu diro, halkaana laga soo qaado, halkan la keeno. Marka runtii ardaydaasi markay yimaadeen, dee arday yacni guryaha lagu hayay oo waxa weeyaan aanay waxba u bilownayn, maantana waxay marayaan fasalkii shanaad. Insha Allahu maalin dhow bay dugsiga dhexe ka qalin jebin doonaan oo ay u gudbi doonaan dugsiga sare. Marka waxaanu runtii ka codsanaynaa waalidiinta in ay ka faa'iidaystaan fursaddan lacag la'aanta ah. Waa ardaygii wax loo barayo, loo sii qaadayo, loo soo qaadayo, wax kaga baxaya aanu jirin. Dadkaas waa dad wax baran kara, inaynaan dayicin oo aynaan u arag dad aan waxba qabsan karin ama aan waxba baran karin, maadaama uu macalinkooda u diyaar yahay oo maamulahooda u diyaar yahay oo manhajkooda u diyaar yahay oo wax kastay u baahan yihiin halkan diyaar ugu yahay, in iyagu ay ka shaqeeyaan waalidiintuna ardayda baska soo saaraan, dabeetana ay kusoo hubsadaan inay soo gaadhsiiyaan dugsiyada loogu talagalay ee hay'adda Alhuda ay u diyaarisay. Laba dugsi oo runtii aada u ballaadhan oo aada u qurux badan saa arkaysaan ayaa halkan loogu diyaariyey. Marka waxaan jecel lahay in fursadda laga faa'iidaysto. Maantana meel fiican bay maraysaa, maadaama fasalkii shanaad ay marayaan. Insha Allah maalin dhow bay qalin jebin doonaan, dugsiga dhexe ka bixi doonaan oo ay u gudbi doonaan dugsiga sare. Waxaan leenahay fursadda ah laga faa'iidaysto. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulkan waxaanu bilownay, dalladda Alhuda waxay bilowday 2024-kii, waxaana lagu bilaabay arday aada u tiro yar, 10 arday baa lagu bilaabay. Ardaydaas maantana waxay marayaan 84 iyo laba indhoola ah ayay ardaydu maantana inoo marayaan. Ardaydan gebigeedu waxa weeyaan waa arday dhagoolayaal iyo indhoolayaal. Indhoolayaashu waa 84 arday iyo laba indhoola ah. Markaas gebigaba iskuulka lacag lagama qaado, basaskuna waa bilaash, waxbarashadii oo bilaasha iyo baskii soo qaaday oo dhan baa bilaasha. Marka waxa weeyaan markaa sanadkaa aan gudaheena carqalado fara badan ayaa inaga hor yimi, oo waalidka qaar baa u haystaba inaan dadka dhagoolaha amba indhooluhu aanay waxba qabsan karinba, markaa inay guriga iska dhex fadhiyaan ayay aamineen. Markaa waalidka waxaan kula talinaynaa ardayda inay soo saaraan, waxay la mid yihiin bini-aadankan kale, waayo dadkii hore ee aqoontan keenayba dad baa indhala'aa, dad baa dhagala'aa, dad baa baaralays ahaa, adduunkan wax kusoo kordhiyey. Waxa weye macallimiinta iyadana waa macallimiin dhagala oo shaqaysanaya oo jaamiciyiina oo sidan bini-aadanka caadi xirfadooda ku shaqaysanaya. Markaa ardaydan yaryarna saasoo kale unbay noqonayaan, qaar baa culimo ah, qaar baa dhakhaatiir noqon doona, qaar baa injineer noqon doona. Marka waalidka sida ardaydan kale caafimaadka qaba ay ku tabcayaan inay ardayda ayna niyad jabin, soo saaraan, maadaama waxbarashada bilaash u tahay, basaska bilaash u tahay.
Waxaa jira arday badan oo maqalka naafada ka ah oo xaafadaha lagu hayo. Waxaan u baahan nahay waalid inaad ardayda maqalka naafada ka ah ee aad xaafadda jooga hala keeno iskuulka la yidhaahdo Alhuda for the Deaf School. Basku waa u free, waa fursad qaaliya. Marka keena waalid, qof kastoo oo dhiifa ama maxay idhi xaafadda jooga hala keeno fadlan.
Waxaan aad aad ugu faraxsanahay hay'adda Alhuda ee iskuulka dhagoolayaasha u furtay.
Oo marka waxaan u baahanahay ardayda dhagaale xaafada isaga jir xaafadaha lagu hayo in iskuulla kala keeno, sababtoo ah ardayga xaafadda lagu hayo maskaxdiisa hoos baa u dhacaysa, fahankiisa hoos buu dhacayaa. Marka qofka markuu weynaadana wuxuu qof madax adag buu noqonayaa. Marka waxaa qurux badan qofka intuu dhalinyaro yahay waxbarashada ka faa'iidaysto, hadhow soo mustaqbal fiican uu gaaro, waayo qof kasta mustaqbal baa sugaya, wuu guursanayaa, wuu shaqaysanayaa, reer buu samaysanayaa. Marka waalidiinta waxaanu ka codsanaynaa, iskuulka waa free, basaskiina waa free, macallimiin aqoon sare lehna iskuulkii way joogtaa. Marka waalidiinta waxaanu farina ka gaarsiinaynaa in ardayda xaafadaha lagu hayo iskuulka la keeno si mustaqbalkoodu meel sare u gaaraan.